والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khudbadeena waxay ku saabsan tahay maanta cadamatu Qur'aan, Qur'aanka weynidiisa. Qur'aankan Ilaahay baa soo dejiyey, waa hadalkiisii Ilaahay. Maalinta qiyaamaha uu kaa garheli marka uu ku yidhaahdo: "Ina Nebi Aadamow, hadalkaygii baan kuu soo dejiyey, rasuul kuu turjumana waa kuu soo diray, caqli aad wax ku garatidna waan ku siiyey, shaydaan inuu cadowgaaga yahayna waan kuu sheegay." Maxaad ku jawaabi marka? Ilaahay waxa uu leeyahay: "Laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun." Wardada waxaan inii soo dejinnay kitaab, fiihi dikrukum, kitaabka waxaa ku sugan sharaftiina, wanaagiina, khayrkiina, horumarkiina ayaa kitaabka Qur'aanka ku jira. Wax walba ood u baahantihiin baa kitaabka Qur'aanka ku jira. Afalaa tacqiluun, war miyaynu caqli lahayn buu Ilaahay leeyahay. Kitaabkan aan inii soo dejinnay waa liibaantiina, waa sacaadadiina, waa waxa aad raadinaysaan adduun iyo aakhira. Kitaabkaasuu ku jiraa, kitaabka Qur'aanka ah ayuu ku jiraa wax alla waxaad raadinaysaan. Kitaabkaa qofka qabsada ama dadka qabsada ee ku camal fala way liibaaneen adduun iyo aakhiro. Waa badan Ilaahay qaado adduun iyo aakhira, kuwaasi way liibaaneen. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Faimaa ya'tiyannakum minii huda faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun." Kuwa hanuunkayga raaca buu Ilaahay leeyahay, kitaabka Qur'aanka a raaca, ku camal fala, Ilaahay waxa uu leeyahay: "Falaa khawfun calayhim," waxay ka cabsadaan ma jiro, walaa hum yaxzanuun, mana murugoonayaan. Wanaag iyo khayr iyo xasilooni iyo deganaansho iyo bashbash iyo barwaaqo intaba u helayaan. Liibaantiin waxay ku jirtaa buu Ilaahay haddaad caqli aad leedihiin ood wax fahmaysaan, kitaabka Qur'aanka ayay ku jirtaa. Maama inuu yahay caafimaad. Qur'aanku waa caafimaad, qalbigaagu uu yahay, jirkaagu uu yahay, maskaxdaadu uu yahay xasilooni. Maanta adduunka waxaa jira dhakhtaro lagu daweeye haddaba dad waddamo gaaleed oo Qur'aanka loo fura jira oo lagu dejiyo dadka, acsaabtooda lagu dejiyo. Laakiin maalinka Qur'aanka aan ka jeedsano, maalinka Qur'aanka aan ka leexanno, maalinka Qur'aanka aan baran weyno, maalinka Qur'aanka aan xagga dambe ka tuurno, maalinka aan ku camalfali weyno, maalinka aan Qur'aanka u aragno wax laga tegay inuu yahay. Nacam, hadda maanta rumaysan Qur'aan iyo waxaana daba wadaa sunni iyo waa maxay waxan waa laga tego, dayaxa la gaadhay. Dameerka markii la fuuli jiray ayaa Qur'aanka lagu camalfali jiray. Waa gaalnimo. Qur'aankani waqti walba, waqti walba, zaman walba, meel walba, Ilaahay kownkan abuuray ayaa soo dejiyey oo garanaya maa huwa aslaxu lak, waxa ku suuban adiga. Maalinka laga jeesto Qur'aankaas, walbahaar iyo fikir iyo qalaaqi iyo mashaakil iyo isdib iyo dhibaato oo dhan ayaa imanaysa, xasilooni dariba imanaysa. Ilaahay waxa uu leeyahay: "Waman acrada can dikrii," qofka ka jeesta dikrigayga, Qur'aankayga ka jeesta, waanadayda ka jeesta, kitaabkayga ka jeesta, Fa ina lahu, waa xukun Ilaahay xukumayo. Fa ina lahu, kaa waxaa u sugan buu Ilaahay leeyahay, maciishatan dankaa, nolol qadhaadh ayaa u sugan, nolol qadhaadh ayaa u sugan. Weligii baabuurku doona ha wato, guriguu doona ha dego, lacag intuu doona ha qaato, qalaq, walbahaar, fikir, stress, way noolaan kari laayihiin. Dadkan aan u malaynayno reer galbeedka lana diintii bay ka gaadhoon, horumar bay gaadheen. Wallaahi, iyaga oo horumarkaa guryahaa dhistay ayay guryaha ku reexaysan kari laayeen, way ku reexaysan kari laayeen. Qalaq, wuu isdilayaa. Muxuu isku dilayaa? Ma garanayo. Muxuu nool yahay? Ma garanayo. Maxaa loo keenay? Ma garanayo. Ayaa abuuray? Ma garanayo. Intaa waxa kaaga jawaabi karo kitaabka Ilaahay. Nolol adag bay ku nool yihiin. Waxay la yaabayaan dadka muslimiinta iska seexanaya. Qalaq kuma hayo, walbaha kuma hayo, fikir kuma hayo. Nus furna haddaad heshid meel yar geed yar hoostiisa waad ka furin, wax kaa maqan male. Aakhiro waxaad leedahay janna isugiyo, wanaag baa heliyo, Nebi Maxamed baa la kulmiyo sala Allahu calayhi. Adduunku waa iska imtixaan baad leedahay. Waxaad ku nooshahay nolol yar oo degan ayaad adduunka ku nooshahay. Ma haysatid karabaad, koor, suud ma haysatid, waa laga yaaba, laakiin maalinkaad heshid intuba hadda isku ka buuxsanto. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana, wax ka fiican male. Nicma almaalu saalix lirajul saalix. Maalinkaa labada isku heshid waa nolol, laakiin nolosha dhabtii waa taa iimaanka, waa taa uu lahaa Ibraahim ibnu Adham. Ibraahim ibnu Adham axad salaf, miskiin buu ahaa, nin taabiciya ayuu ahaa, nin zaahida ayuu ahaa, nin caalima ayuu ahaa. Ma heli jirin fur yar cuna, ma heli jirin. Wuxuu odhan jiray, wallaahi, fur yar markuu helo uu cuno, wuxuu la doonan jiray webigii Furaat ku dhow jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray, wallahi inaa la fii cayshin low calimat almuluuku wa abnaa'u almuluuk lajaaladuuna calayha walow bisuyuuf. Haddaynu og yihiin boqorada iyo ciyaalka boqoradu nolosha aan ku jirno iyo farxadda aan dareemayno iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo nicmadan aan ku jirno, waynala dagaalami lahaayeen si ay nooga qaataan. Deganaansho, alxamdu lilah, nolosha adduunku fahmay, hadafka noloshu fahmay, xaqiiqada nolosha ayuu fahmay. Nolosha Nebi Maxamed baa ku gaajooday sala Allahu calayhi wasalam, oo ahaa khayru khalqi illaah, dadka Ilaahay kii u khayrka badnaa. Waxay u arkayeen meeshu inay tahay meel. Idan maalinka aad ka jeedsatid kitaabka Ilaahay, waxaa ku sugaya nolosha qadhaadh. Wax walbaa kuu khaakhaayin, jin baa galay, maxay baa galay, cidhiidhi buu ku nool yahay, wuu isdilay. Waa nolol qadhaadh, fool xun, aad iyo aad fool xun. Ilaahay gaalnimada inama tuso. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeyahay, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Maalinka qiyaamaha isagoo oo indhala ayaa keenay. Markaasaa leeyahay, lima? Ilaahayo wuu leeyahay, lima xashartanii acmaa? Ilaahayo, meesha maxaad ii keentay? Malaa'igtii iyo ambiyadii iyo dadkii saalixiinta jannada la gelayo, la faraxsan yahay, anigoo indhala, Ilaahow, maxaad ii keentay? Ilaahay wuxuu leeyahay, kadalik, waa sida xukun, atadka aayaatuna, aayadaha iyagii qur'aankii baa ku yimid, fanasiitaha, waad iska ilowday, kumaad camal falin, maad akhriyin, waa lagu waashaa baad tiri. Wakadalika alyawma tunsaa, sidaasaa adiga oo indhala naarta lagugu iloobaya, lagugu tuuray. Ilaahay Allah kuma abayeelin, liannaka kumaad abayeelin kitaabkiisa, kitaabka qur'aankii. Axibatii
fi llah, waxaa loo low anzalna hada alqur'aana calaa jabal lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Kitaabkan qur'aanka ah haddaan buur ku soo dejin lahayn, way bururi lahayd, way baabi'i lahayd. Ilaahay wuxuu ka warramaya wacdi iyo waciid. Ilaahay wuxuu kitaabka ku sheegayo, Ilaahay uu kuu dhaaranayaa.
Ilaahay oo ku dhaaranaya maxaa ka weyn? Insaanku madax adeegiis Ilaahay buu ka dhaarsiiyey. Ilaahay baa ku dhaaranaya. Fawarabbi asamaa'i waalardi innahu laxaq. War Ilaahay baan kuugu dhaarta Rabbiga samada iyo dhulka, diintani waa xaq, kitaabkani waa xaq. Ilaahay baa kuu dhaaranaya, maxaad u malayn? Ilaahay baa kuu dhaaranaya. Axibatii fillaah, kitaabkan Qur'aanka ah dadkaa la saaxiibay ee ku camalfalaya ee akhriyaya ayaa guulaysanaya adduun iyo aakhiro. Waxaa ugu filan wanaag inay ehelkii Ilaahay yihiin. Ehelkii Ilaahay maxaa ka wanaagsan? Qofbaa ehelkiisa xumeeyo oo dhibo oo may qofna, qof walba ehelkiisa wuu wanaajiyaa. Nebigu waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina lilaahi tacaala ahaaliin. Ilaahay ehel buu leeyahay oo dadka ku dhex leeyahay min annaas. Saxaabtu way yaabeen: yaa rasuula Allaahi, man hum? Rasuul Allah, wa ayo kuwaas, kuwa ehelkii Ilaahaya wa ayo? Nebigu waxa uu yidhi: hum ahlu lqur'aan, ahlullaahi wa khaasatuh. Dadka ahlu qur'aanka ah kuwaasaa ehelkii Ilaahay iyo dadkii gaarka Ilaahay u lahaa. Maxaad u malayn qofka ehelka Ilaahay uga dhowaada? Dhabarkuu Ilaahay ka jebin, Ilaahay kor buu ugu qaadayaa. Dad aan la oqoon nasabkooga, la oqoon sharaftooda, aan la oqoon, aan qiimo lahayn oo la yaraysanayay, Qur'aankiibuu xafiday, wuu codka macaan yahay, dadku tujinaya ummadda oo dhan. Adduun iyo aakhiraba sharaf iyo karaama ayuu ku leeyahay. Nebigu waxau idhi: ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Rawaahu Imaamu Muslim. Ilaahay kitaabkan dad buu kor ugu qaadayaa, cizi iyo sharaf iyo karaama iyo nasab. Ilaa nasab buu ahaa, dad la yaraysanayay ayuu nasab kitaabkana u ah oo xaafidu Qur'aan. Wayadacu bihi aakhariin, dadna Ilaahay uu ku dhaadhicinayaa oo naarta sharaftoodii iyo waxoogaa lagu tuurayaa. Kaasaa inoogu khayr badan. Kaa Qur'aanka xafiday ee bartay ee dadka baraya, ku camalfalaya, ayuu nebigu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Kaasaa inigu khayr badan, kaasaa inigu sharaf badan, kaasaa inigu fiican, kaasaa inigu laandhaa, waa ehelkii Ilaahay, kaasaa inigu wanaagsan. Haddaad doonaysid sharaf iyo karaama iyo wanaag iyo khayr, kitaabka Ilaahay. Haddaad doonaysid cizi adduun iyo aakhiro, kitaabka Ilaahay. Axibatii fillaah, Qur'aanku sharaftaasuu ku yeelayaa adduun iyo aakhiro. Aakhiro waxaa la yidhi, aakhiro dadka oo dhan maqaam quraata way siman yihiin, meel quraataa la wala taagan yahay. Dadku meel bay wala taagan yihiin maalinka aakhiro, ilaa xaafid alqur'aan, xaafidu qur'aanka mooyaane. Isagu wuxuu la joogaa meel malaa'igta, weliba malaa'igta la yidhaahdo alsafara alkiraam albarara, Ilaahay ku tilmaamay waa safiirada Ilaahay, Ilaahay dadaro, xaggaasuu la joogaa. Maxaad u malan? Malaa'igta ayuu meel la joogaa, dadka kale meel ayay joogaan. Nebigu waxau uhi: mathalu aladii yaqra'u alqur'aana wahuwa xaafidun lahu maca asafarati alkiraami albarara. Xaggaa uu la joogaa qiyaamaha. Waxaa la yidhi maalinka qiyaamaha dadku way kala baxsanayaan, midba mid buu ka baxsanayaa, ayuuna waxba kuu sheegin, midba mid buu ka baxsanayaa maalinka qiyaamaha. Aabbahabaad ka baxsan, hooyadaabaad ka baxsan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, haweenaydaadii, ilmahaagi waad ka baxsanaysaa, ilaa xaafidu alqur'aan. Maalinkaa isagu labadiisii waalid ayuu raadinayaa. Muxuu u raadinayaa? Wuxuu u raadinayaa, wuxuu u xidhayaa taajka la yidhaahdo taajulwaqaar, oo ka iftiin badan cadceedda oo guriga lasoo dhex dhigay. Aawe hooyada iyo aabbahay? Aawe dadkii Qur'aanka i xafidsiiyey? Taajkaasuu u xidhaya. Markaasay leeyihiin: maxaa naloogu xidhay taajka? Waa wiilkiina Qur'aanka aad xafidsiiseen daraaddeed. Allahu akbar. Qur'aanku kaama tegayo. Adduunka cizi iyo sharaf iyo wanaag, qabriga cizi iyo sharaf iyo wanaag, aakhiro sidaasi leeg, jannada ilaa aad gelaysid kaama hadhayo. Qur'aanku kuu shafeecad qaadaya, waa kii nebigu lahaa sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanku u shafeecad qaadaya qofkii akhriyayey, ku camalfalayey, jannada ayuu gelinaya. Weliba waxay yidhaahdaan jannada dhexdeeda kaama hadhayo Qur'aanku. Inaad dadka la sinaatid jannada galay Ma tihid, waad ka saraynaysaa. Qofka Qur'aanka waxaa la leeyahay iqra', akhri, isagoo jannada ku jira, akhri Qur'aanka sida adduunka u akhriyaysa, warqa, kor noqo, waratil kamaa kunta turatilu fi dunya. Miisaan baa u biiraya, daraja u biiraysa, sharaf baa u biiraysa, karaamaa u biiraysa, guryo fiifiican iyo darajaad sare ayuu helayaa Qur'aanka isagoo akhriyaya, akhriyaya aayad aayad ilaa aayadda ugu dambaysa meesha ay ku joogsato gurigiisu noqonaya. Allahu akbar! Maxaa ka weyn marka? Maxaa uga sharaf badan? Maxaa uga wanaagsan darajadaas? Axibatii fillaah, barakada Qur'aanka waxaa ka mida qofka akhriya ee Qur'aanka ku camalfala ee barta ee micnihiisa baranaya, Ilaahay caqligiisa wuu ilaaliyaa. Caqligiisa ma waasho, ma khafiifo, sida ay dumarku yidhaahdaan Qur'aankiibaa jiidhay. Qur-aanku ma baawurbaa? Qur-aankiibaa jiidhay, Qur-aankii u badsado, Qur-aankiibaa jiidhay ayay ku odhanayaan. Qur-aanku waxba ma jiidho, waxbuu daweeyaa Qur-aanku. Qur-aankii ayaa daweeyey. Ilaahay wuu ilaaliyaa, ma asaasaqo. Qofka Qur'aanka xafida, ku camal fala, Qur'aanka tadabburo ee u fiirfiirsada, Ilaahay maskaxdiisa wuu ilaaliyaa. Cabdilmalik ibni Cumayr waxa uu yidhi radia allahu canh: kaana yuqaalu ina anqa annaas abqa annaasi cuquulan quraa'u lqur'aan. Waxaa la odhan jiray buu yidhi, dadka waxaa ugu caqli fudud, ugu caqli fayow, ugu wanaagsan dadka Qur'aanka akhriya. Riwaayo kale, anqa annaasi cuquulan quraa'u lqur'aan, dadka waxa ugu caqli nadiifsan dadka Qur'aanka akhriya. Man qara'a alqur'aana mutica bicaqlihi wain balaga 100. Qofka Qur'aanka akhriya Ilaahay caqligiisa wuu ilaaliya walow 100 jir ha gaadho. Anu waxaan arkay dhowr iyo 70 jir kitaabka Qur'aanka wax kale ma akhriyo, kitaabkaasu mar walba dul fadhiya. Wuxuu ka akhriyaa kitaabka yaryar ayuu ka akhriyaa, indhihiisu sida u fiican yihiin, Ilaahay baa u ilaaliyey. Sidaasay ahaayeen dadkii hore, Qur'aanka aad bay ula noolaanayeenoo way akhriyi jireen. Abuzinaad waxa uu yidhi raxmatullaahi calayh: kuntu akhriju min asaxar, wakhtiga suxuurta habeenkii, wakhtiga dambe ee dadku anaku aan hurudno, labada saddexda meelahaas ayaan ka bixi jiray, uu yidhi, masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi, marka aan baxo guryaha Madiine, guri aan Qur'aan laga akhriyin ma jiro. Guri walba Qur'aan baa laga akhriyi jiray. Guux innaka habeenkii aqalkaad ag martid baa ama telefisyon baa ka socda ama internet baa ciyaaro la daawanaya ama waxbaa lagu jira. Laakiin waxa uu yidhi, Madiina guri aan soo maro oon Qur'aan laga akhriyeyn ma jiro, guux baa ka baxayey. Waxay ku leeyihiin Madiine markaad habeenkii kor uga baxdid, Madiine guux baa ka baxaya, waxaad moodaysaa shinni malab meesha ku samaynaysa, guuxa iyo Qur'aanka iyo ducada iyo waxa socda habeenkii. Bacdu lmufasiriin waxay yidhaahdeen: ishtaqalna bilqur'aan faqamaratna albarakaat waalkhayraatu fi dunya. Qur'aankii ayaan ka shaqaynoon ku mashquulnay, Ilaahay waxa uu na hubiyey Qur'aanka fadligiis, barako iyo khayr iyo wanaag ayuu Ilaahay maarata ayuu Ilaahayna siiyey. Axibatii fillaah, qofkii doonaya nolol Qur'aankay ku jirtaa, nolol wanaagsan Qur'aankay ku jirtaa. Qofkii doonaya badbaado Qur'aankay ku jirtaa. Qofkii caafimaad doonaya Qur'aankay ku jirtaa. Wanaaggeenna adduun iyo aakhiro waxa uu ku jira kitaabka Ilaahay. Ilaahay baa soo dejiyey, waa hadalkiisii. Ilaahay ayaana xafidaya Qur'aanka, weligii isbedeli maayo. Cizigaaga iyo sharaftaadu waxay ku jirtaa inta a kolba aad wakhti siisid Qur'aanka. Sidaa awgeed waxaan u baahannahay inaan kitaabka Qur'aanka dib ugu noqonno. Wajazaakum Allahu khayran.